Samaroon sida gobolka u kala degan yihiin. Gobolka Awdal waa afar degmo. Afarta degmo, Saylac iyo Lughayo waxaa weligoodba deganeed beesha Ciise. Baki iyo Boorama, labadaa degmay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdanay, gobolka Awdal. Waana wax taariikhoy lahaayeen oo weligoodba saa loo systemka loo kala deganaa. Horta saasay ahayd. Dhulkana dhul imika la degay maaha. Marka beesha dhexa la yidhaha, Sheekh Isxaaq, Sheekh Ciise, da waxaan dad ka soo horreeyay Sheekh Samaroon. Dhulka markaad eegto, maxaa dhistariga beesha Samaroon, maxaa dhulka Baki iyo Boorama ka ururiyey? Marka tiraa dee mar dambuu yimid oo inta annagaa reerka dejinayba, reerka Samaroon. Aniga Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq baa dejiyeyba reerka oo yidhi intaa ha soo dego. Dhulka waan u soo kala horreynay, haddii la yaaba yihiin iyo haddii kaleba. Bad ay meeshan ku lahayna horta may jirin. Arrin horta mawduuca waan ka dagaalamaynaa, waan ka hadlaynaa. Waxaan doonaynaa in baarlamankaan mariyo oo aan, maxaan ku idhahdaanay, arrintaasi aan dacwad ka furno. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin isagaa gobolka Selel bixiyey. Gobolka Selel markii uu arkay inuu waddankii doorashooyin golayo, dimuqraadiyaddii bilaabantay, si ay gobolkaas degmada Saylac ay Samaroon uga soo baxo, ayuuna soo raaciyay Boon oon ahayn dhistarigii Saylac. Saylac maaha ee Boon. Boon waxay Boorama yar u jirtaa. Iminka xildhibaanada Samaroone ka soo baxay degmada Saylac ee lala yaabay xaggee ka yimaadeen? Booramay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen gobolka Booramay ka yimaadeen, degmada Saylac maaha. Somaliland marka la eegana beelaha wax ku darsadaan nahay oo Bakiyo Boorama waxba kama yimaadaan. Dee beesha Samaroon gardar run bay la carcararaysaa. Waxalaali haddii xitaa afartooda labadaa degmo loo gooyey, waxalaali wax Somaliland ka soo galayaba muu jirin. Baki maxbaa ka soo baxa? Booramana waxba kama soo baxaan. Degmada waxaan nahay deegaanka dad wax ku darsadaan nahay darna gobolka Selel. Madaxweynahoogii baa xitaa dhul ku dagaalamayo, Daahir Riyaale Kaahin, oo maxaan ku idhaha, Saylac cod ku darsaday oo yidhi Boon baa ka tirsan Saylac. Xagee uga tirsanta? Waa nidaamka ay, maxaan ku idhaha, dhulka ay ku doonayaan. Iminkana ay waxay taageen Xabashi baan keenaynaa. Xabashi hadday keenaan, ugu Xabashi horaan isku aragnay. Somalilandna difaacaysa, maxaan ku idhaha, dekedan Saylac iska daa Somaliland, Somaliland difaacaysa. Waana wax taariikhda ay ku gelayaan, maxaan ku idhahdana, Xabashidaa maanta ay yahayn ku taliyey xildhibaankoodii dhammaan baarlaman ka tirsanaa, maxaan ku idhahdaanay, Saylaca laga karayo oon doonana isagana ina makxabad ku dacwad ku furno. Maxamed Abiib dacwad baan ku furaynaa. Waxaanu ku dacwoonnaa Xabashigaa doonaya in dhistariga, maxaan ku idhahdeen, Somaliland dhulkii soo weeraro. Ninka horkacaya waa xildhibaan Somaliland ka tirsan. Taana waan ku dacwoonaynaa arrimahaasi. Gobolka Selel waxaan leeyahay, gobolka Awdal waa afar degmo, laba degmona Ciisaale, laba degmona Samaroon baa le. Haddaan iminka Xasan Sheekh Maxamuud weydiiya, uu ka jawaabi doonaa deegaanka saa loo kala deganaa. Anugu waxaan ku talinayaa beesha Samaroon inay arrimahaasi dib uga laabato. Ugaasa ku soo taliya, Xabashi baan ka karaynaya waxa uu ku talinayo. Haddaanu dabgalo, jawaab baanu ka bixinayna. Tanna gobolka Awdal waxaan leeyahay, dhistariga gobolka Selel haddaan ahay siyaasigoodii ahay, waxaan ku dacwoonaynaa inaan laga reebo Boon oon ahayn dhistarigii Saylac. Haddii muxuu Daahir isagaa bixiyey Saylac, Gabiley isagaa bixiyey, muxuu Dila u raacin waayey? Degmada Dila muxuu raacin waayey? Cod buu ka doonayaa. Waa kan dee imika ay sheeganayaanba Gabiley. Gabiley maxaa loo raacin waayey Dila? Dila ha soo raaciya, ha soo raaciyaan baa leeyahay. Gabiley waa kuwa sheeganaya, Dila ha soo raaciyaan si ay cod ugu helaan. Hal magaalo gobolka Selel ay Samaroon ka degay maba jirtaba. Ha sheegtaan wakaas magaalo qudhaataa ha sheegtaan. Madaxweynuhu hog dhammaay qaranka loo dhaariyey, la yidhi Somaliland waa kitaabka gacanta saaray ee ummadda way simantahay yidhi, ayaa dadkiisii u yidhiyey. Boon xaggee ka tirsan tahay? Arrintaa waxaan doonaya Daahir in wax laga weydiiyo, qoladiina saxaafadda u tagtaan oo tiraa maxaad Boon masaylac bay ka tirsanay, maxaad u raacaysa? Su-aashaasaan uga fadhinaa, maxaan kula qoladiina saxaafadda inaad madaxweyne Daahir Riyaale la weydiiyo. Samaroon gobolka ma yaalaan badna Ilaahay muusin, Ilaahay baa dhulka qaybiyey. Samaroon maanaga Ilaahay baa anagu, Ilaahay baa dhulka noo qaybiyey, Ilaahay baana badlaanta ka dhigay. Ha ku qancaan. Imika gobolkan Selel waa gobolka dhaqaaluhu ka soo baxo, haddana uu baabaasanya gobolkaygu. Haddana dowladnimada waan aqoonsannaa. Inay maanta ku kibraan maaha haddii adeer meelaan waxba ku darsan gobolka. Waxaan leenahay haddii beesha Ciise haddii nalaga xishoonaya maanta anu naga xishoon mayno.